Ziyaaradii labaad ee Allaha u naxariistee caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud Cali Wacees oo muddo hal isbuuca ka soconaysay magaalada Muqdisho ayaa dhowaan lasoo gabagabeeyey. Ziyaarada waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, mucalimiin, xer, maadixiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna halkaasi ku soo bandhigeen dikriga oweysiyada. Subaxii ugu dambeeyey ee qatinka siyaarada waxaa goobta lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay. Intii ay socotay xafladda waxaa la akhriyey marooyin qur'aan ah oo loogu duceynayay Allaha u wada naxariistay Sheekh Maxamuud Cali Waceys iyo sheekhiisii. Sidoo kale maadixiintii goobjoogga ahaa ayaa goobta ka qaaday qasiidooyin.
الأولياء جميعا نستجير بكم فقم ثم بادر. بشروني بشارة للحزين ثم قل لي خذ يا مريدي بشائر. ربي أنزل هداية في فؤادي بالولي الأويس قل ببنادر.
Ugu dambeyn waxaa kalimaad kooban soo jeediyey qaar ka mid ah culamaa udiinkii ka soo qayb galay siyaarada.
Halkan inagu kulmisay sheekheena Sheekh Maxamuud Cali Wacays raximahu llahu tacaala raxmat alabraar, isaga iyo sheekhiisii iyo culimmada la midka ahba geeridoodu waa calaama min ashraadi saaca. Dadka saalixiinta ah ee culimmada ah dhimashadoodu waa calaamo iyo astaan tusinaysa adduunyadu inay gebagebo marayso, wanaaggana laga sii dhammaynayo oo dadka ashraarta ah lagu baaqi yeelayo adduunyada.
Maxamed Cali Wacays oo wakhtigaanoo kale wafaadkiisu ku aadanaa bisha la yidhaha Jamaadul Uulaa 8deeda. Ducadaasaan sunimay sheekh Allah u naxariisto, annagana dembidhaaf iyo cafi caafimaad allahna siiyo. Mashaayikhda waa loo wada duceeyaa, mashaayikhul islaam oo dhan baan u ducaynaynaa, si khaasa Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Maxamuud. Waxaa ballanku ahaa mar kastoo sheekh la xusaya sheekha kalena hala sheego. Saa daraaddeed marka mashaayikhdo dhan baan leenahay, mashaayikhdoodii iyo waalidiintoodii, annaga waalidkeena iyo mashaayikhdeena Allah wada naxariisto. Sheekha taariikhdiisoo gaaban waxaa lagu soo gaabin karaa, kulli lama sheegi karo, in la ogaado wakhtigu dhashay iyo wakhtigu dhintay baan ku soo gaabin doonaa. Sheikhu wuxuu dhashaa la yidhi Sheekh Maxamuud Cali Wacays wuxuu ku dhashay mowdica la yidhaahdo Buurcad iyo Buur Madow oo Mudug Gaalkacyo dhinaceeda sharqu ah qorax soo baxa ku aadan. Taariikhdu waxay maraysay 1947dii. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Daabo Suufi Shucayb, Sheekh Axmed Suufi bay la dhalatay raxima Allahu tacaala. Sheikhu waxaa la yidhi markuu gaaray waqtiga waxbarashada qur-aankuu ku shuqloomay waqti hore, laba macallin buu ka xifdiyey, macallin Cumar Fiqi Yuusuf macallin la yidhahdo ku aasan maqbarada Sheekh Muxidiin Macallin Mukaram oo Muqdisho ah. Sheekha kale macallin Siciid baa la yidhahda Sheekh Aadam marjialey buu ku aasan yahay, meeshuu ku aasan yahay subax khamiistuu ka bartaa la yidhi.
Kabacdi sheikhu cilmigii kaluu bilaabay, wuxuu ka bilaabay abtigiis oo la yidhaahdo Sheekh Saciid Sheekh Shucayb baa u akhriyaa liyo Safiinaha iyo Abshijaacayo. Wakhtigii lixdanaadkii markii taariikhda maraysay miilaadigu wuxuu u soo wareegay Mudug. Meeshaasuu culumtii mise wuxuu ka bilaabay magaalada Gaalkacyo. Kuwa kitaabaha furanta hoose waxaa u bilaabay Macalin Maxamed Maxamuud Yoolax oo ahaa muciidkii Macalin Daahir kitaabihiis ku soo celinayo ahaa ninka shiikha ahaa. Kabacdina Macalin Daahir buu la xiriiray madrasadiisii, waa intaan Sheekh Cabdullaahi Imaan Carada. Meeshaasuu Macalin Daahir fiqiga iyo tafsiirka ka dhegeystay. Sheekh Cabdullaahi Cabdi markuu soo gaaray Mudug, sheikhu wuxuu ku wareegaa la yidhi xertii, wuxuu noqday Sheekh Cabdullaahi Cabdi. Meeshaas wuxuu ka qaaday culumta badideed, naxwaha iyo sarfaha iyo luqada iyo tafsiirka iyo fiqiga iyo xadiidka iyo caqiidada. Meeshaasu wuxuu daa'imaa layidhi darsigiisii ilaa 20 sano wax ku dhow. Ninkaa caalimkaa fahmada Ilaahay siiye, ninkaa intaa uga fadhiya wuxuu qaadaya waa fahmi kartaan. Meeshaasuu ka bacdi culumta kaloo Riyaadu Saalixiinka iyo Xamar buu ka dhegeysanaya Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cali Dir oo la dhashay Sheekh Ibraahim Suuley. Kitaabka liyaa Daybat Alqara wuxuu ka dhegeystay Sheekh Cali Xadiis. Suyuudiga wuxuu ka qaadaa liyi Sheekh Maxamuud. Cilmigan kaloo balaaqada iyo mantaqa sheekhana Sheekh Cabdirasaaq. Xagga dariiqada waxaa liyi wuxuu ka qaatay Macalin Daahir, Sheekh Cismaan Sheekh Cabdullaahi Qudubi, aakhirkiina Sheekh Axmed Gaballe.
Mawaaqif waa mawaadic khayriya min atasaduqi lilmashaayikh inuu ka mid noqdo. Hadda laba meelood oo sidaasoo kale, Sheekh Cabdullaahi Cabdi meel loo sameeyey, Sheekh Maxamed Cali Wacays meel loo sameeyey, laba meeloodoo aada u waaweyn. Markii Sheekh Cabdullaahi Cabdi u dhintay buu Sheekh Maxamuud Cali Wacays, Allah u naxariista, wuxuu gudagalay inuu u samaynayo meel aada u weynan badan. Masjidkii waa dhammaaday, meesha kaloo socotay buu sheikhu ka dhintay. Dabadiis waxba waa sii socon weydi. Markuu dhintay sheikha iyadoo meel dhexe maraysa oo aad u laba dhacaysay, markii sheekhii dhintay wax badan ma sii socon meeshi. Masjidkii unbaa shaqeeye iyo madarasadii qur-aanka, labadaas waa shaqeeyeen, laakiin waxaaba loogu talagalay meel aada u weyn diinta barashadeeda inay noqoto. Sidoo kale markii Sheekh Maxamuud u dhintay, haddee raggan baa mar walba sameynaya, laakiin Sheekh Amaan baa wuxuu istaagay inuu Sheekh Maxamuud u sameeyo tabtaasoo kale meel aada u weyn. Iyadaa nafteeda waxbaa ka dhidhiman. Marka waa sidaasoo sadaqadii baa waxay noqonaysaa laba qaybood: qayb markaas la cunay lagu kala tegay oo dabadda la geeyey, laakiin qaybta waalidiinta ama mashaayikhda baahida markaa diinta islaamka meeshay ku jirta loo qabtaahi, sida sheikhu uu sheegay, waxay ka weynan badan tahay wax walba. Waaba ziyaaro iyo sadaqa intaad waalidkii u samaysay, laa tanqadicu xataa tanqadica dunyaa, aan go-ayn ilaa adduunyadu dhammaato. Qof walba inuu ku talagalaa la rabaa. Taas aad bay u weynan badan tahay aad.